Ilaa aan qaabilnay wasiirka shaqada iyo shaqaalaha oo aan kala hadalnay arrinkan, aan u sheegnay dhibaatada naga haysato. Jawaabtiisu waxay ahayd waddanka sharciguu leeyahay, sharcigan anama bedeli karo, qof kalena ma bedeli karo.
Iyaguna ay leeyihiin sharciga yagu waa ku saxan yahay oo u jabin mayna cidba, taasoo ah qofka Soomaaligihii matalan wuxuu waddanka kusoo gelayaa dalxiis.
Soomaali, Soomaali, Soomaaliya dhashay, waxay xagga kala yimideen la yimideen meesha.
Warbaahinta British Somali TV ayaa idinka soo diyaarisay warbixin ku saabsan xaaladaha ka jira magaalada Ankara iyo cabashooyinka dadka Soomaaliyeed ay kasoo sheegayaan. Socdaal dheer oon ka bilownay magaalada Istanbul ayaan ku gaadhnay magaalada Ankara. 450 kilomitir ayay isku jiraan magaalada Ankara iyo Istanbul. Waddadu waa waddo aada u dheer. Jawigu maaha jawi sahlan oo waa jawi aada u qabow. Way adag tahay inaad ogaato tirada Soomaalida ee ku nool magaalada Ankara, iyagoo dadka faamilada ee inta badan Ankara degani ay kasoo guureen dalalka Sacuudi Carabiya iyo Khaliijka. Intooda badan waxay u badan yihiin dad ardaya oo meeshaas wax ku barta. Faamilada qaarkood markaad isku daydo inaad waraysato, waxay kuu sheegayaan sababta keentay inay Ankara soo dhex degaan inay markasta uga raqiisan tahay nolosha iyo kirooyinka guryaha magaalada Istanbul, oo aan ognahay qiimaheedu inuu aada u qaali u yahay. Faras magaalaha Ankara ee Kızılay ayaa dadka Soomaaliyeed marka ay yimaadaan sharciyada intooda badan lagu weydiinayaa, goobtaas oo ay ka socdaan baadhitaano badan. Waxaan u kuurgalay inaan wax ka weydiiyo dadka Soomaaliyeed ee jooga magaalada Ankara. Qofkii aan haysan sharcigana goobtaas ayaa lagu kaxaynaya oo boliiska ay kaxaysanayaan. Baadhitaanada ka soo ku dadka Soomaaliyeed ee jooga magaalada Ankara ayaa waxay yimaadaan goobta lagu magacaabo Kızılay, oo intooda badan ay ku yaaleen ganacsato badan oo Soomaaliya goob ay ku leeyihiin. Iyadoo meeshaasi ay joogaan dad badan oo Soomaaliya ayaa indhahaagu waxay qabanayaan wiilal iyo gabdho. Marka aad dhex taagan tahay Kızılay, waxaad dareemaysaa jawi aada u degan. Waxaa kaloo dadka laga rabaa si sharci ah inay u wataan maaskaha ama afxidhashada sida loo yaqaano. Kızılay ayaa dadka Turkida waxa u yaqaanaan inay tahay qalbiga magaalada Ankara. Intii aan joogay waxaan arkayay mashquul aada u fara badan, dad badan oo Soomaaliyeed oo goobtaasi iga muuqdayna waxaa ku jirtay walwal iyo walbahaar. Dadka qaarkood oo aan sharciyada haysan haddii goobtaa lagu qabto wuxuu mutaysan karaa tarxiil iyo in dalkii hooyo loo masaafuriyo. Mararka qaarkood marka aad magaalada dhex marayso waxaad dareemaysaa in sidii hore ay Soomaalidu aada ugu yar yihiin sentarka magaalada. Soomaalida degan magaalada Ankara oo aan ka waraystay.
Baryihii u dambeysay waxaa laga cabanayey wadanka dadka Turkida ah iyo dowladda, gaar ahaan booliska, iyaga oo weydiinaya Soomaalida sharci, kuna tilmaamaya in ay ajaanibta kale sameeyeen sharciyo fake ah. Gaar ahaan boolisku waxay soo qaadanayaan gaadhi, waddaday dhiganayaan, Soomaaliday ku ururinayaan. Dabadeedna maxaa dhacay? Waxay odhanayaan waxaa la sameeyey sharciyo fake ah. Inay kuwiinu sax yihiin iyo inay khaldan yihiin baanu kala eegaynaa. Dabadeedna waxaa lagu geynayaa meel saldhig ah. Marka sharcigaaga la hubiyo in uu saxan yahay, waxaa lagu odhanayaa hore iska tag. Ee iska tag suuragal ma aha, ee meeshu waa kala fog tahay, meeshaad iga soo qaadeen geeya. Maya, aday kuu taalla, adaad sidaa doontid yeel, laakiin anna waad naga fasaxanta. Qofka kalena waxay ku odhanayaan waddanka intaa kaga baxa 30 casho, 10 casho. Qaar dhallan oo umula ah oo yidhaahdeen kaga bax 3 cashona waa la arkay.
Soomaalida intooda badan ku nool magaalada Ankara ayaa waxay ka kala yimaadaan xaafadaha lagu kala magacaabo Kanjoran, Jankaya, khaasatan meesha lagu magacaabo Izertebe oo ay Soomaalidu u badan yihiin. Waxaan sidoo kale intii aan joogay xaafadda Kanjoran aan waraysi gooniya la yeeshay guddoomiyaha ganacsatada Soomaaliyeed ee magaalada Ankara, Mudane Daahir Axmed Dore, oon wax ka weydiiyey arrimahan sharciyada iyo dhibaatooyinka dadkan Soomaaliyeed ay tabanayaan.
Aad u weyn wey. Horta haddaanu si u kala qaadno, marka hore iqaamada la isweydiinayo ama Kizilay la isku weydiinayo weligeed way jiri jirtay, laakiin Soomaalida kuma jirin weligeed. Markaan waddankaa imid ilaa iyo maanta aan kula hadlayo, waan arki jirnay annagoo soconno Kizilay dhex marayno, dad inta la istaajiyo iqaamada la weydiinayo, computerka la gelinayo, waan arki jirnay, laakiin wax Soomaali ah wax la weydiin jirin ma jirin. Inaan akbar weliba inaan ag istaagnaan xasuustaa oo aan dhegaysano bal waxay ninkaa leeyihiin. Waxay weydiin jireen iqaamada, meeshuu ka yimid, dad ama Suuri miya ma aqaan, ma Turki naftirkeeda la weydiinaya waan arkay anigu, ilan waddanku waa wuxuu ilaashanayaa ammaankiisu. Taa marka way jirtay horta iqaamada la isweydiinaya, laakiin maanta waxaa soo kordhay oo ah in Soomaalida horta lagu daray in iqaamadihii la weydiiyo, oo waa sharci caam oo kasoo baxay dowladda, qof kasta oo magaalada faras magaalaha marayo in la ogaado meeshuu ka yimid, wuxuu ku socdo. Saddex, dhibaatada jirtaa waxay tahay, xataa aan daraad la kulmay anigoo la ii yiri in qaar ka mid ah Soomaalida inta iqaamada la weydiiyo, markii iqaamada laga qaato, gaari la saaro, meel fog inta la geeyo ama booliska la geeyo, markii iqaamadooda lasoo baaro, haddana la yidhahdo iqaamadan waa okay, iska bax la yidhahdo. Qofkan ay dhibaato ku tahay inuu intaas maro, ama asigoo ama mushwaar lahaa meel ku socday, ama asagoo dan lahaa, ama asigoo yani intaas dhibaato ay ku tahay. Arrinka arrin aad yani noo iscaajiyey ama aad noo yani xumeeyey weeye horta runtii marka laga hadlo.
Waxaan kaloon intii aan joognay magaalada Ankara, khaasatan xaafadda lagu magacaabo Kanjoran Izertebe, naloo sheegay in shaqaaqooyin ay ka dhaceen wiilal Soomaaliyeed oo xilliyada habeenkii dagaal ku galeen goobtaasi. Xadiiqadda lagu magacaabo Maxamed Cali Kalay, oo ah xadiiqadda ugu weyn magaalada Ankara ee goobtaasi ku taalla, ayaa wiilal Soomaaliyeed gacan iskugu qaadeen dhibaatooyin badan kadib, maadaama goobtaasi ay yimaadaan dadka cawaayilka ah ee ama dhiikarka ama sonkorta qaba, ay ku sameeyaan inay gaafureeg ama socod dheer ku qaataan. Dhibaatooyinku intaa keliya kuma koobnaa, laakiin dadka Soomaaliyeed intooda badan waxaysan ka xisaabtamin dhulka ay joogaan inuu yahay dhul qurbaa. Waxaa kaloo goobo ganacsi oo Soomaalida ay ku lahayd Kizilay intooda badan la wada xidhay, goobahaas oo u badnaa makhaayado xawilaadaha dadku ay ka qaataan biilasha. Makhaayadaha intooda badan la xidhay ayaa waxay ku dhisnaayeen markoodii hore si aan sharciga waafaqsanayn, kadib markii dadkaasi loo sheegay sharciga makhaayadda looga baahan yahay inay soo dhammaystiraan. Waxaa kaloo taa ku xigtay in makhaayadihii markii albaabada loo xiray lagu wargeliyey dadkaasi inay ka guuraan wadnaha magaalada Ankara. Makhaayado badan oo markeedii hore ay ku taallay magaca af Soomaaliya ayaa kulligood laga wada jaray.
Way jirtay ganacsato badan oo waddanka ku nool oo ka ganacsata ama sharci ku ganacsanaysay. Waddankan wuxuu leeyahay baa jirta sharciyo badan oo isbedbedela. Waxaad arkaysaa maalmahan furaynay ganacsatada marka ugu horreysay aad baana loo soo dhaweeyey, qaybaha loo maro dhanna waan soo marnay. Markaan dhammaynay oo aan qaybihii dhan dhammaynay, aan ganacsatadii ay furteen meelahoodii ay furteen, waxaa jirto wax la yihahdo çalışma izni ama work permit, warqad iqaamad sidaa la yihahdo oo ganacsiga loo ogolyahay. Haddii sida ay tahay yacni xoogna loo saaro, cid joogi karto ka shaqey karta ma jirto. Waayo warqadda waxay leedahay, markaad akhriso qaanuunka wuxuu leeyahay, markaad akhriso, qofka ajnabiga ah waa inuu shaqaalaysiiyaa, hadduu qof ajnabi yahay, waa inuu shaqaalaysiiyaa shan qofood oo Turki ah. Okay, aniga ganacsi baan leeyahay. Markaan aniga qof Soomaaliya ka shaqaalaysiiyo, haddaan shan Turki dul saaro, qofkii labaad ee aan keen aan shan dul saaro, yani awooddaa ma lihi oo yani cid ka bixi kartaa ma jirto. Laakiin waxyaale iska tasaahulaad abaa jiro la sahalsiiyo oo ay ka mid tahay markaad qofka uu haysto warqadda çalışmayaga ah ee loo yimaado ama dowladda ay timaado, tirado aaway warqadihiini, warqadihii uu soo hordhigo, aaway çalışmayagiini, markuu qofka soo bixi way isaga tagaan badanaa. Laakiin çalışmayaga sideed ku qaadan karta way dhibka meesha yaallo oo ah inuu qofka ka shaqaalaysiiyey shan qofood oo Turki ah ayay waajib ku tahay. Marka taale adligeed ciriiri badan baa naga soo gaaray niyahow. Waxaa kaloo jirtay ilaa aan qaabilnay wasiirka shaqada iyo shaqaalaha oo aan kala hadalnay arrinkan, aan u sheegnay dhibaatada naga haysato. Jawaabtiisu waxay ahayd waddanka sharci buu leeyahay, sharcigan anna ma bedeli karo, qof kalena ma bedeli karo.
Waxaan kaloon u kuura gallay xubno ka tirsan safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga In arrinkaasi wixii ay ku ogeyn ay wax nooga sheegaan, balse waxa ay ii sheegeen in safiirka Soomaaliyeed ee dalka Turkiga, Jaamac Caydiid, Mudane Jaamac Cabdulaahi Caydiid, inuu dadaal dheer iyo dadaal gaabanba u galay sidii dadkaa Soomaaliyeed ganacsiyadoodii loo furi lahaa, balse waxaa caddaatay dadkaasi inaysan bahaysan jinsiyadda Soomaaliga ay wataan baasaboro dalal kale, sida baasaboorka dalka Maraykanka, Kanada, Holland iyo baasaboorradanoo dalalka Yurub ah. Kadib markii dowladda Turkiga ay u tageenna lasoo hordhigay dukumentiyaal aan asalkoogaba ahayn Soomaali, dadkaasina ay wataan baasaboorro waddamo shisheeye.